Iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya uu meelmariyey hindisay sharciyeedka saxaafadda Soomaaliya, ayaa wasiirka warfaafinta, boosada iyo isgaarsiinta, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, waxa uu saxaafadda maanta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiir Ciilmooge ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo uu sheegay in laga been abuuray sharcigan iyagu ay diyaariyeen, islamarkaasina ay ansixiyeen golaha wasiirada.
Sharciga xeerkan waad ogtihiin, Soomaaliya dastuurku sida uu qorayo qodobka 18aad, waxaan saxaafaddu leedahay xorriyad taam ah. Waxay rabto inay qorto, waxay rabto sheegto, waxay rabto ku hadasho. Xorriyaddaas hase yeeshee ma aha in koobanay oo aada u yar u tira yari ay si khaldan u isticmaasho.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa dhammaan hay-adaha saxaafadda Soomaaliya qaybahooda kala duwan waxa ugu baaqay inay isku soo diiwaan geliyaan muddo ka siman 45 maalmood.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan saxaafadda qaranka meel bay joogaan, muddo 45 casho ah inaad isku diiwaangelisaan. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Gaadiidka Cirka Dhulku waxay rabtaa inay idiin sheegto laga bilaabo hadda in 45 casho ay tahay laga bilaabo maanta in aad isku soo diiwaan gelisaan.
Hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa waxaa siyaabo kala duwan u arkaa wariyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo sharci saxaafadeed ka yimid xukuumadda ay ka doodaan qeybaha warbaahinta. Dhinaca kalena, waxaa la rajeynayaa in la horgeeyo mudanayaasha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya si ay cod ugu qaadaan haddii la meel marinayo iyo haddii kale. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.